Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina wa xabiibuna calayhi salaatu wasalaam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunka dacalladiisa ka joogtaan. Halkan waa Raadiyo Alxaqiiqa, waxaana daadihinaya anigoo ah Injineer Amiir ama madaxweynaha State Somaliland, East Somaliland State, ama ah boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad adduunka dacalladiisa kala joogtaan. Waxaan doonayaa caawa inaan ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha daawata inay wax badan fahmaan baan doonaya, taasoo noqotay lagama maarmaan. Dhammaantiin qof iyo laba iyo saddex idinma salaami karo, laakiin wadar baan idin wada salaamayaa. Xamdo Cabdi Diiriye, aad baan walaal kuu salaamaya. Miidiyaha baryahan dambe waxaa ka dilaacday arrin yaab leh. Waxaa jira koox miidiyaha ka dhex samaysantay oo budhcada. Kooxdaa budhcadka ah waxay eryataa hablaha Soomaaliyeed ee iska dhibaataysan iyo dadka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wax tara. Kooxdaasi waa koox ballaadhan oo isku xidhan oo weliba maskax badan adeegsata oo naaga u badan, laakiin dabada laga wado oo dad ku adeegtaan weeyaan. Anigu ma garanayo gabadh Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed ceebteeda raadinaysa, gabadh Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed been ka sheegaysa, oo beenteedii marka la doono in laga jawaabana ay qabiil noqonayso. Yacni waa waxyaabaha mucjisooyinka ah ee maanta miidiyaha yaalla. Waxaa jirtay inan la idhaha Hana Abuukar oo ahayd gabadh caawisa dadka Soomaaliyeed. Gabadhaa dagaal baa lagu qaaday, carruur bay qalataa, carruur bay xaddaa, carruur bay keliyaha laga kala baxdaa, iyada oo laga doonayay in gabadhaasi lacag baada la weydiisto oo calashaan dadkaa dhibaataysan ee ay caawinayso ee ay wax tarayso la yidhahdo wixii Soomaali kuugu dhiibto nala qaybso oo sheer nala gal. Haddaad sheer nala geli weydo waxaanu kaa dhigaynaa dembiile. Waxaa jira naago badan oo markaa gruubkaa ka mid ah oo miidiyaha jooga oo dadka caaya. Waxaan tusaale caawa idinku soo qaadanaya Hana Abuukar iyada oo la wada eryanayo oo laleeyahay waa dad qalato, oo laleeyahay carruurtay cunta, oo laleeyahay waa la xaday, waa la xidhay, ayaan habeen habeenada ka mida life soo galay. Hana Abuukar lama xidhin baan idhi, lamana xidhi karo. Habeenkii ka dambeeyana life kalaan soo galay. Dabeetana waxaan idhi Hana Abuukar waa gabadh Soomaaliyeed oo anigu aan aqaana baan idhi. Anuu amiir baana, beenta ma sheego, beenta ma sheego. Ummadda Soomaaliyeedna qof Soomaaliya ma ribeeyo, inan Soomaaliyeedna ma abiyuus gareeyo oo bullad kuma hayo, ican kuma sameeyo. Leanna waayo inan Soomaaliyeed oo aan maanta bullin ku sameeyo adduunka sharcigaa ka jira, waa very dangerous weeyaan. Qof caaway odhan karaya hebel cay ama heblaayo cayna ma jiro, laakiin qofka aniga shaksi baano, amiir baana, habeeniyo maalinba dumar baa i caaya, qaaraan aqaan baa i caaya, qaaraan sawiradooda hayo oo aan garanayo ayaa i caaya oo igu dhahdo sirkhaan baa tay, kan baa tay, uma joojiyo. Leanna waayo maxaan ka caay? Cayba ma leh. Waa inan Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Haddaanay maanta hooyo ahayn berrito maan bay noqonaysaa.
Qofka aan garanayo anigu waa necaba in been laga sheego. Qofka aan garanayo, waayo anigu anaa wax diida. Asad Injineer Amiir ahaan anaa wax diida. Waxaa ka mid ahayd inan yaroo miskiinada oo Finland joogta. Magaceeda ma aqoon, magaca aabbaheed ma aqoon, ka awowgeed ma aqoon. Iyadoo iyo odaygeeda iyo gurigeedaba iyadoo live aan kamarad kala hadli jirayo, iskala sheekaysan jiray, weligayna sawir kama qaadin. Dhibaatadeedaan ka waraysan jiray, nolosheedaan ula jiray, siday tahay noloshaadu. Yacni weli ma samaynin, niyaddana maan gelin. Iyadoo surwaal xidhan, iyadoo ma garanaysaa baati xidhan, weli niyaddeeda maan gelin sawir ama duub ma gelin karay. I can leanna waayo waa inan Soomaaliya. Taa waxa dheer markaa Hana Abuukar dagaalkii lagu qaaday iyadoo la wado oo Soomaali wado oo la eryanayo oo wax walba la leeyahay ayaan laba live soo galay. Kaltuun Cabdillaahi, soo dhowow in adeer. Waxaan idhi inantaa Hana Abuukar la yidhahdo cid u dhowaan kartaa ma jirto. Qabiil baad ku eryanaysaan, qabiilla anay la dhalata, anaa Irir Samaala ah. Waan ku soo qabanayaa Hana ee walaala isug. Dan waxaa jirtay inan la yidhaahdo Kaltuun Cabdilaahi baad u taqaanaa. Kaltuun Cabdilaahi shaksi ahaan baan u aqaanaa, ninkeedaan aqaanaa, carruurteedaan aqaanaa. Aniga iyo Kaltuun Cabdilaahi waa laysku kaaya diray. Weli haddana shaksi ahaanna iimay caayin, ubad aan dhalayna may caayin, iminay aflagaaday. War ninkani muxuu igu caayay bay tii, inta magacayga la samaystay ayaa lagu caayay. Markii dambena inta magacaygii iyadaan inantii nala dhex gelin oo la odhanaa bal halkuu kugu caayiye in adeerka, bal halkaad isku qabsateen, ayaa laysku kaaya sii diray. Ay sidaa tahay cid isuma kaaya keenin, annagaa is doonanay, annagaa wada hadallay. Naa walaali, maxaa inaga dhexeeyey? Dee waadi maagtay oo meed igu taqaanay? Maya, anagu igumaad aqoonina, maxaa dhacay? Dee magaca maan lahayn, nin caana baan ahayo, magacayga qof walbaa samaystee, maadi weydiisid, ilaa magacaa baan ku siin lahaa. Sidii baanu isku raalli gelinay. Kaltuun ubadkeedaan aqaana, nafteedaan aqaana, dadnimadeedaan aqaana, waxay ka shaqaysaan aqaana. Yacni waxa i dhibay in Kaltuun baa Hana Abuukar waraysatay. Markaa maadaamay Hani inoo jawaabi weyday, maadaama Hani lacag baada ina siin weyday, maadaamay Hana ay noqotay gabadh aamustay oo Injineer Amiir uu ka hadlayo oo Daahir Calasow soo dhigayo, laynaga adkaa. Maadaama Daahir Calasowna fiidiyoyadeedii soo dhigayo, Injineer Amiirna uu ka hadlayo, laynaga adkaa. Calashaan hadday noqoto cayna, dee Injineer Amiir baa abii cayda dhalay oo for reality weeyaan. Marka waa kooxdii burcadka ahayd weeyaan, kooxdii burcadka ahayd weeye. Kaltuun Cabdilaahi waa Soomaaliya. Yes, aniga Kaltuun Soomaali baanuna, ceeb maaha, amba Soomaali baana, waa ka qortay Sudan. Waa ta labaad, Kaltuun hadday naag xun tahay, saddex carruura bay dhasho. Tan iyo maalintii la furay saddexdeedii carruurta ahayd bay guntiga u xidhatay oo nin qaaliya dhalay oo mujaahidi dhalay oo ninka maanta Isaaq ugu sharafta badani dhalay. Hadday hooyo xun tahay, maxay 70 carruuroo kala jaado dhafoore waaweyn u dhali weyday? Waa su-aashaan doonaya inaan weydiiyo naagahan caytamaya. Hadday naag xun tahay Kaltuun oo ay hooyo xun tahay, ma aragtay se ubadkeeda? Maydaan aragtay? Anaa aqaana ubadkeeda, iyadana anaa aqaana shaksi ahaan. Hadday jirto gabadh Soomaaliyeed oo qalbiga xariir ka ah oo dahaba, waa Kaltuun Cabdilaahi iyo gabadha lee Raxman Roos iyo inanta lee Hana Abuukar oo wallaahaya. Saddexda hablood Waa saddexda hablood ee adduunka haddii hablo Soomaaliyeed la yidhaahdo waana eg maaha, kuwaan baran doono maaha, intaan aqaanay ee gaarkaana maaha, laakiin waxaan sheegayaa wixii caana. Hablaha dadnimada leh ee karaamada leh ee sharafta leh, orda oo waxaad ii keentaan caawa. Wiil baa jiray Kaltuun Cabdilaahi la sawiran. Wiilkaasi waa wiil adhatira oo TV-ga Kaltuun ka shaqeeya. Waxaad tidhahdaan waa Afrikaan baa, waa nin Hawiyaa weeyaan. Hadda eega, waa Afrikaan baa tidhahdaanoo Kaltuun Afrikaan. Ninka laftiisaan aqaanaa oo aan live soo fadhiisan karaa inanka, waana inan ay walaalayiin. Waar aniga hadday maanta Kaltuun ila sawiranto ama Hana Abuukar isla kay sawirto, waar ma naag xunba? Waa su'aale, ma naag xunba? Jawaabtu waa maya. Waxa weeye burcadda markaa miidiyaa joogta ee miidiyaa iminka ka dilaacday, waxa weeye burcad la dayn karayo maaha. Waa burcad u baahan in la iska celiyo. Waa burcad u baahan aniga i weydiiya burcaddan, aniga aqaano meesha laga dilo, idinkuma taqaanaan, anaa garanaya. Aniga caawa haddii la weydiiyo waxaan ogahay Hana Abuukar in lacag laga doonayo, taasaan ogahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisa culus baan ku dhaartay. Waxaan ogahay in Kaltuun lacag maanta markii Hana Abuukar lacag laga waayey la yidhi aan Kaltuun eryano. Dee qaladka anigaa leh. Hana Abuukar habeenkii u horreeyey la eryaday haddaan seefta idinla dhex qaadi lahaa maanta dhibaatadani may jirteen. Laakiin bal maanta maxaa idin maydha? Gabadhii iyo carruurtii ay caawisay ee kumanaanka doolar ee Soomaali u dhibtay u dirtay Hana Abuukar ayaa maanta TV-ga taagan. Reerkii ay caawisay ayaa maanta TV-ga taagan. Bal ceebta ayaa ka mas-uula. Bal hooyadaa dhibaataysnayd ee la caawinayey ee la yidhi ma garanaysaaye ubadkeediibay waxa weeye waa la qaato keliyaha lagala baxay, ee maanta TV-ga timi ee tiri Soomaali u ducaysay, ee tiri Soomaaliya sadaqadaad isiiseen waad ku mahadsantihiin, hanina waa ku mahadsan. Maxaa maydha waa kaase? Bal waayo dadkan maxaa qabta waa yahay? Maxaa dadkan qabta? Maxaa dadkan looga xishoonaya? Waa su'aal weeye Soomaaliya. Haye, maxaa de maanta waa tane hooyadii aad caawiseen Soomaaliya ee aad sadaqada u uruuriseen ayaa caawa waxaa la leeyahay TV-ga taagan caawa. Inantii waraysatay ayaa la caayaya. Kaltuun Cabdillaahi waa sidaneey, niman habara walabaa halkan wax ku sameeyey, niman kalea sida wax ku samey. Ma Kaltuun naa Kaltuun anaa jeclaa wallaahi 2014-kii, 12-kii, 2012-kii ilaa iyo dee berigii dambe aanu walaalownay, anaa 9 sano jeclaa. 9. Salaamu calaykum, alaykum salam. Kaltuun oo jecla waa raga xishood doori jirtay, carruurteedaan kaa korsaday. Waxaa igu dambaysay inaan ku dhaha Kaltuune waa ku jecela 2017-kii habeenkay Cawka la taagnayd. Anigu waa daawanaya Kaltuun ee Maxamed Biike uu heesayey ee moobilka gacanta sidaa ugu haysay, waa daawanay. Been sheeg maa, waa jeclaan jiray dee berigii hore, laakiin markii dambe aan ogaaday inay dee hooyo ubad korsanaysa tahay oo waan farahan ka qaado, waxaan ihi daa nolosheeda ha wadatee. Waxa weeye maanta haddaba maanta Hana Branti, Hana Branti waaye ma walaal, Hana Branti ma Hana Abuukar baa. Waxa weeye maanta war hablahan Soomaaliyeed, hablahan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin difaac. Maaha in la idhaha Soomaaliye, yes, Soomaali baynu wadannaa, laakiin inan Soomaaliyeed ceebteeda waa aanay lahayn oo la saaraya wax loo dulqaadan karaya maaha. Hooyo Soomaaliyeed oo la caayaya wax loo dulqaadan karaya maaha. For reality waa markaan anigu xaqiiqada, anigu beenta ma sheego, beenta ma aqaano, beenta Ma aqaano. Hana Abuukar waan aqaanaa, waa la hadli jiray meel walbay marayso, laakiin weligay manay waa fiidiyowyadeeda aan daawanayey ayaa lasoo jarjaray. Bal daawada Hana Abuukaroo reero u hanjabaysa. War aanba boqolaal baan u hanjabay. Boqolaal baan u hanjabay ubadkooda dayacay. Boqolaal baan miidiya eryaday. Horta dee anigana carruurtuu cunaa dhaho soo googooyi. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mahanaa?
وهنا.
Walaalo, soo dhowow, bal war.
سلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله مخلع أمليا.
Wacalaykum assalaam. Si wanaagsan baa meel loo filay qaraaba lagu maqlaya.
My lovely, lovely, lovely sweet qaraabo, waa idin salaamay. 458 qof oo Soomaali weyn baa ku jirta, dhammaantiin waa idin salaamay. Marka ugu horeysa waxaa mahad leh Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad leh ummadda Soomaaliyeed intii igu dambaabtay, jazaaka Allah khayr. Wadacaydiina iyo maalin walba waxaan ku ducaysanaya oo Ilaahay aan ka baryaya wax dembiga iga dhaqo. Wallaahi xajkaan raba inaan aado cimro, cimradeeda waxaaba laygu dhahay saan baa lagugu dhaqayba, cimro ma baahil baahlo dembigeeba.
Wallahi Wallahi ehlu jannaat, ehlu jannaat, ehlu jannaat.
Kaltuun, waan ku salaamay.
Waa lagu shaqeeyey.
Waa lay shaqeeyey. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ha istaajinina, maalin walba lifeka ii soo gala, i caayo, waxaa rabtiin iga sheego, xur baa tihiin, laakiin aniga idinka waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahayga subxaanu qaadirka ah hortiisa. Qof bilow aadin oo Soomaali ah oo aan cafinaya wallaahi inaysan jirin right now, laakiin week dambe ama bil dambe quluubtayda Ilaahay hadduu gediyo, maxaa lagu dhahaa, aan isbedelo wax cafiya gooni. Laakiin tonight, caawa, taariikhda waxaa waaye 28-da Sebtembar, saacadda waxaa waaye 1-dii. Reer waqooyi waxay dhahaan waa afreer xamarka waxaa lagu dhahaa 7 saaci bar, afreer waqooyigana waxaa lagu dhahaa 1-dii iyo bar, something like that. Adu waa midnight. Anyway, waa midnight, Soomaali midnight bay u tahay. Marka anyway, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Caaydiina meesha kasii wado. Waxaan kasii qaaday karaamo, waxaan kasii qaaday qurux, waxaan kasii qaaday bismillaahi raxmaan raxiim. War injineer Amiirow, caanaa noqday caan. Dadka qaar waaba idinkii rabaa, anigu heerkaasaa maray, dad baan inkir rabaa, adiga iyo Kaltuun iyo Daahir Calasow iyo Cabdixaafid iyo dad badanaa rabaa inaan inkira.
Annaga haddaadna inkirtana walaasheedna la dhalatay baa tahayo, meel naga aadi maysid.
Caan baa noqday Dee awalba caan baa ahay, hadda waxaa noqday seven.
Lacagtii Lacagtii baadda aad ma bixis.
Lacagta baada qof biloo aadin oo aan shilin baad siinaya ma jirto. Sadaqada ummadda Soomaaliyeed si gooni baan u bixiyaa. Ummadda Soomaaliyeed way i aamintay, weligooda i aamin. Afar qof iyo 10 qof oo meel ka qaylisay, Soomaali weyn waa dad dahab, Amiirow. Dadka Soomaaliyeed ma xumo, 85% dadka Soomaaliyeed way fiican yihiin, 15% ayaa xun. 15-kaas xun ma aho, ama ayagaa qashinka la degaya way harayaan, ama ummadday soo raacayaan. Dadka Soomaaliyeed telefoonkaygu wuxuu usoo dhacaa daqiiqad daqiiqad, 100 baa isoo ammaanta, 100 baa tahniid isoo dirta, waan ku jecelnahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba, Hargeysa, Burco, Muqdisho, Garowe, Maraykanka, war adduunka meel walba, alxamdulilah alshukla. Soomaalina, Amiirow, saan hore u sheegay haddana waa idiin sheegaa, dadka Soomaaliyeed waa la yiri, waa la dhahay, waa dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed caddayn baan rabnaa. Amiira, waxaan sameeyey heelnow.
Walaalay, caawa waxaan dhegaystay Xamta Kalgacal. Caawa ma leefad ku wada jirteen?
Walaalow macaanow, aniga anoo gurigeyga iska jooga ayaa laysoo wacay. Horta banaankaan jira, cashaan aaday, waa laysoo wacay, gabar ay soo wacday.
Codka Codka waan dhegaystay, codka waan dhegaysanayay, laakiin waan fahmi waayey.
Anaa hadda kuu sheegaya, anigoo caawa anigoo casho jira laysoo wacay. Markaan cashada ka imaaday guriga
Maanta la ii sheegay inaad xalay inaad casho lahayd, maantaan ogaa.
Yes, cashaan lahaa. Cashada markaan ka imaaday aan guriga saan usoo galay, gabar anagu walaala aan hana isoo wacday, waxay igu tiri: "Walaalay macaaney." Horta Isoo waxay ku tiri, "Walaalay Xamdi Kalgacal waxay ku weydiisatay cafis ee baraha bulshada ma fiirisay?" Anigu been ma rabo inaan sheego. Facebookaas YouTubekayga kasoo, Facebookkaas kasoo galaa. Facebookayga privateka kan ma aha, waxaa ila isticmaashaa habaryartay. Marmar baan soo galaan ku raaxaystaa. Allahuma mustacaan. YouTubeka qur-aan baan ka dhagaystaa, labada xaba heesa ka dhagaystaa. Meel kale ma daawado, waxaan daawadaa filim. Filimo aan daawadaa Netflix. Ani Netflix waxaan ana saaxiiba lilaahi.
Haa, waa baalkan dhameeyey.
Haa, marka wax kale ma sameeya. Anoo guriga imaaday alaysoo wici, waxaa laygu dhahay waxaa lagu Qatro Jaamac Cumar, xabiibtii, waan ku salaamay, soo dhawaaw. Marka waxaa laygu dhahay waxaa ku baahan Xamdi, qadkay ku jirtay. Waa soo galay qadka, waa salaamay si islaamnimo. Bilo aadinka qof walba qof haduu kugu sameeyey, waa wax walba hadaa laygu sameeyo, qofka markuu kusoo salaamo, kula soo hadla, ma aha qofka inaa caratu siisid iyo xumaatay. Intay joogna 2000 waxaa la maraya 20gii, wixii wanaag lagu waayo xumaato laguma helayo. Then what's going Waxay igu tiraahday, way isoo wacday, way ila hadashay.
Si wanaagsan.
Waxay igu tiraahday, "Walaalo, ani khalad." Waxay igu tiraahday, "Walaalo, anigu maxaa lagu dhahay, ii sheeg, wax laysoo sheegay unbaan aan hawo raacay, khalad ba yani qofka inuu khalad galay ay sheegaysaa, inaan ku raaligeliyaan rabaa." Gabadhii dhexdeena ku jirta waxay tidhaahday, "Okay, baraha bulshada usoo gal, raaligeli." Meel qadkeeda aad u xun baan joogaa. Way isoo wacday, qadkaa iga go'ay. Marka dambena waa helay, waan wacay, way isoo wacday, qadkaa iisoo furtay. Anigu hore baan u sheegay, beejkaygana ku sheegay, ummadda Soomaaliyeed, sorry, ummadda Soomaaliyeed ma cafinin, mana cafin doona. Marka waa u soo galay, waan salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhahay, qof aan cafinaya ma jirto, choicekaasna anigaa iskale hana ah. Qof haddaan rabo inaan cafiya, aniga waayo. Amiirow, aniga layma gumaysanin weligay, layma soo gumaysanin weligay, layma soo xukumin. Xurnimaan ku dhashtay ama free woman, xurnimaana ku dhimanaa. Qatra, I love you too. Marka anigu gumaysi iyo kan dheh iyo kan ha dhihin iyo weligay wax ma qasbin, anigu layma soo qasbin, mana qasbay. Diyo hoo habar macaan, waan ku salaamay. Gabadha habar u ahaa soo gashay. Diyo ina xaajiya hooye macaan ku siiya, I miss you so much. Gabadhaas habaraan u ahay, isku gurigaana kusoo kornay. Waa waxaa maskaxda anaga xur, ha xur baan ka nahanay dunida dhammaantood idinsan.
Waan salaamaya.
Maskaxda xur waa inaa maskax Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal waxaan ka dhaxlay, wuxuu dhihi jiray, qofka hadduusan xur ahayn salaada xitaa ma tukan kara, ma aha. Salaad xitaa ma tukan kartid. Waa qalqalaa kugu dhacay.
Salaad sax ma aha, Waa kaadirijaas.
Salaada ha qofka xurriyadda waa waxaa waaye, waa shay muhiim ah. Soomaali ani hore baan u sheegay, weligay allahay 94gii raadi bilaabay, TV bilaabay, idaacad ka shaqeey, ilaa haddaan ku dhex jiraa. Inta aan Soomaali Weyn TV ka shaqeynaye, anigu qof anigu hanaa lay dhahaa. Dabeecadda aan qabo Soomaali way og tahay. Anigu ama very private person. Qofka bilow aadinka ah waxaan aqaanaa shaqadayda iyo ninkayga iyo ii sheeg iyo privatekayga iyo ilmahayga. Qof bilow aadin oo shaqo kule ma jirto, ana ii taalaa. Soomaali ani unbaa i arki jirteen anoo baashaalay, ani unbaa soo hadli jiray. Waayo loogu mashquulaa hana ninkeeda aawe, ilmaheeda aawe, maxay ka shaqaysaa? Ama haddaan idin tuugsan lahaa oo meel soo fadhiisan lahaa, lacag isi idin dhihi lahaa. Alxamdulilah, maalinba diyaarad baan ka degaa, maalinba meel baan aadaa. Alxamdulilah, alshukrulah, waan soo shaqaystay. 20 years ayaan gym ka shaqaynayay.
Sax.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
20 years, 20 years, qofkii yaqaana yaqaana. 20 sano aan gym ka shaqaynayay. 20 sano ayaan gym ka soo shaqaynayay. Alxamdulilah, alshukrulah. Qof baa shaashaa ahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay nimco isiiyo. Alxamdulilah, alshukrulah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waan garab taaganahay. Faa'iza, waa ku salaama xabiibti. Dadka Soomaaliyeedna waan garab taaganahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay caafimaad uu isiiyey, Ilaahay wuu ii hiiliyey, Ilaahay weligiis ima dayicin. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan ah qof Ilaahay ku xiran baa ahay. Alxamdulillah. Bilow aadin hadlaya ani uma jawaabo, Jawaabtaydana qof meel anoo meel ka hadlay qof u jawaaba haddaa aragtaan, waan waashtay. Engineerka Caamir iyo 720-ka qof i daawanaysa, waa idin baryaa. Maalintaa aragtaan hare intay bare bulsho soo fariisato, waa dadkan usoo jawaabay aragtaan, halay qabqabto, halay xirxiro, meel halay fariisiiyo.
Maalintaa Kaxdaan ku geynayaa, kugu xidhxidhayaa iyo Banaadir ama Raaso, waa ballan weeye.
Maya, Dayniile igey.
Waa ballan weeye.
Daynile hala igey, Daynile hala igey.
Waa ballan weeye.
Daynile intaa igeysan, xerig halaygu xirxiro meesha, si saldhig hala igey, hala xirxiro, quraan hala isaaro. Maalinta haalintay soo furdad u jawaabto. Teeda kale waxaan idiin sheegay waxaa waye dadka Soomaaliyeed, anigu waa idiin sheegay, qof bilow aadin aan cafiye ma jirto. Haddaa laygu qabsanaa waayo ii cafin weyse, is my choice, is my own choice. Maxaa shaqadaada i tusin weysay? Khasa maa shaqada wadda hela shaqadaada, shaqadayda adi maxaa kaa galay? Is not your own business. Okay, ninkaaga i tusi. Ninkayga maxaa ku tusiina? 56 jirkayga ma arkaysaan, Soomaaliyey? Is my own private life. 56 jirkayga, ilmahayga, ninkayga is my own private life. Weligayba kama hadlin, haddana kama hadlo. Aniga ay aragteen, weligayba ay arki jirteen. Iga dharga. Anima i nacdeen? Haddaa i nacdeenna ii sheega. Ha i daawanin. Don't come to my page and don't come to my YouTube channelkayga, ha imaanin please, ii amaangeli. Laakiin waxa maskaxda gala in laysku sheegaa la rabaa. Waa la yiri iyo waa la dhahay intaas ka dhaaftaan. Cad ani wadan sharci lahaan deganahay, baasboor Swedishaan wataa, baasboor Europeanaan wataa. Haddaa adigu dembi kaa galay, let's go to the court.
Hanay Arrin yar baan kuu sheegaya.
Haye, sharciga soo bax. Wadanaan deganahay.
Yara sug.
Waxaan ku sugan second aan ku dhameeya ii sugan second.
Yara
Wadanaan deganahay, sharci leh, Swedish waaya, maxkamadaa jiro, dowlad baa jirta, cadaalad baa ka jirta. Qofkii ani Siciide, Siciide, Siciid, waa ku salaamay, soo dhawaa. Qofkii aniga wax iga tabanaya, qofkii aniga wax iga tabanaya, let's go, anaa ku siinaa. Booliska Swedish waxaa wacdaa 911 ama waxaa wacaysaa 46114114. Luuqadda haddaadan aqoonin, anaa kuu turjubaanay, dad baan kuu dhiiba waa wacaysaa booliska Swedish, waxaa leedahay, "Excuse me, no, no, no Swedish, no English, Somali, Somali." Intaasaa leedahay, waa lagu turjubaanaa. Dacwo iga geey Swedishka, let's go. Teeda kale, su-aasha meesha taal waxaa waaye, dadka dhahaya hanaa ilma iga xaday, hanaa iga wadamada ila degan, Xamdi afkeeda caawa ka sheegaysay, wadamada oo aan la ay degan yihiin European ay joogaan, Denmarkaa la joogaa. Why Denmark iyo maalmo waxba iskuma jirtee? Why loo tagi waayo oo loo dhihi waayo, "Salaamu calaykum, this woman ilmay naga qaadatay"?
Exactly.
Marka waxa oo wax maskaxda galaya in laisku sheegaa fiican. Soomaali Maxamed, Soomaali islaamay, waxa maskaxda galaya, you have to understand one thing. Anigu horta ammaanka waa layga helaa, waxa la sheegaa ha layga sheego. Walaalayaalo, waa idin baryayaa, biri aroorti anaa idiin fasaxay, toban toban live usoo gala, ha lay caaya. Toban toban liveka intaa usoo gashaan, dembiga iga dhaqa, anaa u baahan dembiga wax iga dhaqa. Haye, go ahead marka.
Arrin baa aniga aada iiga yaabisay.
Haye.
Arrinta iga yaabisay waxay ahayd, Hanaa Abukar baa Jarmal dhakhtar ku gashay. Marka dhakhtarka gashayna, gabadh baa dhakhtarka geysay. Kabacdi gabadhi baa lacag ka bixisay. Kabacdina Hana waxa weeyaan gabadhi baa lacagta ka dhacday. Anigu yara sug.
Haye.
Adiga maa su-aalaan ku weydiinayo, yara sug.
Haye, haye.
Jow, markaan 11 sano ka hor dalkan dowladdu isoo qaadatay aan imi, dhaawac baan ahaa.
Maskiin, hadda see noqotay?
Waan bogsaday imika. Kelli baa igoonayd, kellidii baa laysoo xidhay. Kabacdi markii aan qalliin badan galay, nin dalkana dee la ogyahay markuu fasax iyo wax gala dhoofaya ayaan ahaa.
Ilaahay ku Haye.
Marka tumbooyin waxaa igu jiray waayi raa laygeliye, kelida lagu soo xidhay. Laba kaadh baa markaa lay siiyey, kaadhkaygii waddankayga aan deganahay iyo kaadh Yurubiyaana.
Haye.
Waxa dhacday markaa Jarmalka la sheegayaan habeen habeenada ka mid a, anigoo weliba qaybta laga gudbaya jooga ee magaalada Hamburg laga joogaan ku xanuunsan. Dhakhtar baa laygeeyey. Hudheel baan markaa habeenkaas seexday oo anigu aan ka baxay, anaana safar ahaa. Hadda eeg, macnaha caqliga gabadh Yurub iyadoo teenager timi oo above 30 years, 40 years ku dhawaad degan ayaa qof sharcigiisa isku daweynaysa. Yacni waxyaabaha iga yaabiyey bay kabacdi dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii wuxuu iga qaaday kaarkayga Yurubiyaanka. Waraaqii lacagtayda laygu daweeyey 2 dayskii aan dhakhtarka ku jiray halkan baa laygu soo diray iyadoo dowladdeedu shubtay.
Nasab, haye.
Arrintii baan dhegaystay. Waan aamusay, la yaab bay igu noqotay.
I agree with you, haye.
Anoo arrintii la yaababa haddana waxaan maqlay iyadoo mar kale burcadda Facebook ay leedahay gabadhii lacag baa loo ururiyeyo, lacag baa la siiyeyo, haddana lacagtiiba gabadhu waxay tidhi dowladdeeda bixisa. Oo gabadhana waa Swedishe, gabadhana waa Swedishe. Anigu caawa haddaan Romania ku xasuusto kaadh Yurubiyaanaa sitaaye, haddaan London ku xanuusto caawa kaadh Yurubiyaanasta, dowlad baan aniga aan dalkeeda jooga mas-uuliyaddeeda qaado, nin waddan deganoo citizen loo sharci le baan ahay. Sidee baan anigu Jarmal intaan ku xanuunsaday lacagta qof iga bixin karaa ama kaarkiisa igu geen karaa? Yani waa yani waxyaabaha la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed beenta lagu sheegayo.
Iyo waxa waxaa kaaga Waxaa kaaga daran, waxaa maqlay lacagtii la aruuriyey gabadhii markii loo diray waxay tidhaahday waxa dowladdii baa iga bixisay. Wadamada aan joogno systema ka jiro, sharciga ka jiro, qofka lacagta marka laga bixina waa in
Gabadha iminka waxay samaysay, gabadhu waxay samaysay waa criminal case bay samaysay, reality baan ku sheegay. Waayo gabadh gurigeeda timi oo walaalnimo ugu timi oo dhakhtar gelaysay oo xanuunsatay oo kaarkeeda isku daweynaysay, sharcigeedii baaratay oo sawirtay kow.
Yes, I agree with you.
Laba, Waxa ay ku samaysay waxa la yidhaha harassment, oo sharciga European lawguna waxa weeye 2 year and 5 months xadhiga wey harassment ereyga la yidhahdo. Faransiiska waxaa la yidhahdaa menace baa la yidhahdaa. Hadduu qofku Menace kugu sameeyo, menace waa taqadan shaqo weeyaan, kuguma samayn karo qof.
Menace.
Qofku media wuu kaa maagi karaa, laakiin menace kuguma samayn karo, waa abuse. Sharcigii gabadhaa ayaad meeshaa keentay, dhalashadeedii baad keentay, adreeskeedii baad keentay. Xaq waxay dowladdeedu leedahay everything in la wada bedelo, dhalashadeeda la bedelo, magaca baasaboorka la bedelo, adreeskeeda la bedelo, everything waa in la bedela. Sababta ee qaadaya iyada. Iyada haddii shalay lacag lasoo siiyey oo lagu yidhi menace samee ama harassment samee oo lacag qaado, de wax adduunka ka dhaca maaha. Wax adduunka ka dhaca maaha. Marka for reality anigu waxaan ogahay iminka adiga hawshaadu waa dhammaatay, run baan kuu sheegaya. Gabadha iminka la saaraya ma taqaan?
Hee.
Waa miskiinadii Kaltuul Cabdillaahi ayaa loo soo xidhxidhay.
Oo xay samaysay? Oo Kaltuun xay samaysay?
Dehana Abukar bay wareysatay.
Oo bismillah, oo qofka xur maaha, ma qof ma wareysan kara meyna adeero? Adigu caawa haddaa ay wareysatay maa lagu caynay?
Haddaabad Hana Abuukar wareysatay, waxaa tahay dhilaa tahay, naag xun baa tahay, qabxad baa tahay, waxaa iyo qurid iyo qashaabiir ayaa la bilaabaa. Waxa weeye arrintu waa nooca, waa halkii ugu dambaysay dunidaa la maraya maanta. Ubadkeedii baa la caayaya, gabadha hooyadaa baa la caayaya, inantaa Soomaali dhexdooda sharafta kule baa la caayaya, fanaanada fanaanku qabay baa la caayaya, inantaa weriyaha baa la caayaya, inantaa afka gaaban ee miskiinada ayaa la caayaya.
Alla Ilaahay alle. Alla ilaah.
Yani waxaa la marayaaba waa qadaad weyn oo waa Soomaali. Waar anaaba Soomaaliya, xaggaad iyada maxaa iyada kuu geeya? Maad aniga soo cay, maxaa inanta kuu geey? Maxaa inanta garbaa kaa sudhay?
Fiiri. Injineer Caamir oo dhegeysa, Afrika waxay u tahay 8 saac habeenimo, to 800na way ugu daawanaysin almost. Waa saacadihii Ilaahay dhehe soo kaca ee halay baryo. Ilaahay caawa waxaan ka baryaa qof walba oo Soomaali ah inuu ii soo galo ii caayo dembiga inuu iga dhaqa, aamiinta dhaha.
I don't care baaba taagan.
Ilaahay ha kaa dhaqo. Ana naana anaa dareemi Dee aniga sheekhaal, anaa sheekhaal qur-aankay bartayso irir samaalana curudkoodii anaa ah, waa kugu tufay, wallahi wallahi waa kugu tufay awli.
May haha ii soo galaan.
Ilaahay hortaadana khayr buu dhigaya, gadaashaadana khayr buu dhigaya, dhinacaagana khayr, wax ku dhibana Alla ku tusi maayo. Meel kastoo laga hayana Ilaahay gacan malaa'igeed buu kaa marinaya oo wallaahi yacni anu inta keliya kugu jeclayn baad garanaysa. Anaa mantaan adkaysan waayey iyadoo sidaa lagu sido ayaa laba saddex fiidyo oo adiga aan soo dubay oon dhulka balaayo dee duniba rogay, xitaa qabiil baan arrinta ka dhigay. Wallaahi anugu ma dhegaysto, laakiin adiga waxaan kugu hambalyaynayaa inaanad maalin keliya soo gelin media aanad ka hadal, mana doonayo burcaddan Facebook inaad u soo jawaabto.
Maba soo jawaab, Hawshaydan ka wataa.
Reality. Taada ka wado, annagaa kula dhalannay, annagaa garbahaaga joogna, annagaa ku jecel, annagaa Soomaaliya, annagaa isirkaagiya, annagaa dhasha culimada, annagaa kugu faana. Waxa weeye ubadka Soomaaliyeed wixii dhibaataysan badbaadi, hooyooyinka Soomaaliyeed badbaadi, qaadhaankoodana weydii, naga uruuri, farxad adduunka noogu nolow.
Mahad.
Soomaaliya iyo baashaalkeedana maalin walba waa kula socda. Marmar baa war hilibka ay saa raqasaya kaaga soo qaada bahal maalin dhawaad aad cunaysay baan garan waayo, lagula muxuu ah bahal cad meel tuulaa lagu geeyey, bahal cadoo weliga ma arag.
Wuxuu Falfalaar, falfalaar, falfaliir baa la falfaliir.
Falfaliir Muxuu yahay? Maxaa laga sameeyaa? Waa waxyaabo waxaa la yaabay ka mid.
Fiiri, falfaliir reer waqooyi wax kala u taqaanin soo qora, sugu reer waqooyi wax kala u taqaanin ii soo qora. Fal digir weeyaan, digir ma taqaanaa? Digir maxay dhahaan reer waqooyiga? Digir.
Dee way cadday, digirtu waa casaan.
Digirta waa la qaloolay, waa la gubay.
Dee waaba madoobaan lahayd, xoogaaba yara madoobaan lahayd.
Maya.
Haddii Falfalidhiyadaa la dhudhuba miyaa?
Digir. Maya, anigu ma aqaana sida loo sameeyo. Calaa ayi xaal waa digir la gubay oo bandas
Kurus gel, kurus gel ma cunto?
May.
Beer gel waa arkay.
Ya.
Kurus gel ma cunto?
May, kursgeel ma cunin.
Ma adigoo Soomaaliya tegay baanad kurus gel cunin hanay?
May, wallaahi ma cunin.
Beer gel ma cunto?
Maxaa beergeel waa cunay.
Haddaba beer gel iyo sub iyo kuruskiisii berri isugu kiishiilan.
Laakiin fiiri, Teeda kale hilib dhan ma cuno moogta, anigu waan istaajiyey. Soo Soomaali hilibka waa soo sawiraya, ma ogi, anu afkayga ma saarin hilib dhan
Caafimaad ma doonaysaa? Caafimaad ma dooni?
Ha.
Inaad orodo ma dooni?
Ha.
Soomaaliya adigaan tagana maraq geel iyo hilib geel iyo kurus geel soo cun iyo beer geel ha ka iman. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa ku hayaabo Ilaahay waa kaa qaaday. Hilibka geelu waa caafimaad.
May. May walaa, ani hilibka geela kowdhaha iyo caanaha geela ah markaan cabo ama aan cuno oo ayaamo wiig ama 3 wiig aan cuno, waxaa igu dhaca cholesterolkayga, waxa cholesterol baa laga helaa Afrika. Soomaali waagaan degnaa baa caano geel maalin baa cabi jiray iyo Kenya. Markaan Sweden ku laabtay waxay igu dhaheen cholesterolkaaga, cholesterol kugu dhici raba hana what's going
Waa geelii xanuunsanayey maaha kan wuu caafimaad qabaa. Kaa sun baa dishay, sun baa baabiisay. Kan wuu caafimaad qabaa. Kani dhir wuxuu daaqaa, ciin, maree, qurac, jilab, waxa weeye sarmaan, jaleelo. Uma baahnid adduunka dawadiisoo dhan buu kana cunaa. Kaasi wuu xanuunsanayaa, qashinkii hawada Kenya baabiisay kaa.
Maasha
Anaa runta kuu sheegay.
Maya, calaa iyo xaal insha Allah waan kasoo dhargayaa. Soomaali baan kasoo salaamayaa. Waan barwaaqaysanahay, dhibaato ma qabna, nimcaan ku jirnaa, dal horumaray, dad horumaray, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto in caawa ummadda i daawanaysa inaan u mahadceliya ganacsatayaasha Soomaaliyeed ee dalkayga jooga, oo Muqdisho jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Garowe jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Cadaado jooga, oo meelba jooga, because serviceka ay noo sameynayaan waa serviceka annaga aan ugu fadhinay dadkeena qurbaha ku koray ama dadkeena meel ku koray. Maxaa lagu dhahay, ii sheeg.
Anna igu sii ballami dee hana, waan imanayaaye.
Diyaar. Waa lagugu ballaminaya.
Maamul goboleedkii baan wadaaye.
Diyaar. Marka waxaa igu dhacay, waxaan rabaa qiseer inaan ka sheekeeyo. Markaan baxay oo aan aadnay Wisil, Wisil waan ka tagnay, meel baadiya aadnay.
Haye.
Marka baadiya musqusha waxaa lagu fariistaa, waa aragtay, dhulka.
Laba dhagax.
Ma iga runsanaysiin? Uqsmu wallaahi ba ma idiin sheegaye, waan diiday musqul inaan galo 2 days. Dee waxyaalada cajiibka soo aan kusoo arkay baadiyaha.
Haye.
Marka waxaa waaye
Laageed baa dhinaca laga maraayo, deetana xaajadaada la iska gutaaye.
Marka waxaa waaye, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waan ugu mahadcelinaya ganacsatooyinka Soomaaliyeed ee serviceka wanaagsan noo sameeya. Waxa uu wadanka horumar ku gaaray waa ayaga. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa anoo ka faa'iidaysanaya caawa 800, 700 baa ku daawanaysa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa inaan ugu mahadceliya halkaanayto dalkayga iyo dadkayga reer Muqdisho. Waad mahadsantihiin sida islaamnimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta, naxariista ku jirta. Muqdisho waa meel macaan, wallaahi oo bilaahi. Dadka degan waa dad dahab waay, dahab, dahab, diamond waay.
Weliga ma Tegin, weliga ma tegin.
Diamond.
Maalin baa lagu dilayaa baa lagu dhahaa, ma tagaa?
Waa been, walaalo. Cid ku taaban karta iyo cid istaabanaysa malaha. Wax laysku dila ma jirta, nabad baa jirta. Wallaahi walaalo, kaala kasoo deg, sida ukunta waa lagu soo dhaweynayaa.
Waa ballan wey Kaltuun.
Waa been.
Cabdilaahi aniga iyo waan is wada raacan, adna waan kusii kaxaynana wala wala.
Diyaar, safar. Wallaahi hadda waan hadda insha Allah biidn Illaahi karim wax badan baan rabaa hadda inaan sii joogo, insha Allah biidn Illaahi karim.
Dee waanu kugu iman haddaada jaaniska aanu helno.
Diyaar, kaalaya.
Insha Allah.
Imaada, minanka minankiina waaye. Marka waxba ha ismarteen, Muqdisho marti lagama aha. Qof walba oo af Soomaali ku hadla oo Soomaali ah ayaa meeshaan iskale. Mahan unuka iskale.
Maanu innagaa iskale meeloo fila karaamo.
Mahan Unuka, mahan unuka iskale. Marka cid kaa xigta ma laha.
Aad Waa xilli dambey ku tahay, insha Allah badan baynu sarki doonaa.
Muqdisho waa la wada leeyahay. Ummadda soo May is okay waaye.
Noolo. Noolo.
Is okay Waaye.
Walaalo. Sharaf iyo ciise baan ku hayaa.
Manaare Elskin, soo dhawow. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Inta i caysana waxaan la iska caytama, feel free, waxaa rabtiin soo qora. Laakiin maalin la qadaran yahay oo la qaawan yahay oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay aaniya Soomaali xisaabtamaynaa. Marka wax kaloo sheega ma aqaana. Waan kuu mahadcelinayaa, guul iyo gobonimo aan idin rajaynayaa. Waan kugu faraxsanahay, waan ku daawadaa. Maalin hore ubadkaaga adoo basaaraan ku arkaysa. Markii aabbo wanaagsan baa tahay, aabbo dadaala baa tahay. Guul iyo gobonimo aan kuu rajeeyay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay guuleysta meelba aa wada joogtaan. Ilaahay ha idin xifdiye, Ilaahay ha idin dhowro. Qof walba oo Soomaali ah niyadiisa say rabta Allah ugu dhigo. Waxa balaayo watana Ilaahay ha ku celiyo, balaayadan Allah naga qabto. Ani waxaan aaminsanahayba Ilaahay weheshada waxuma arko, Ilaahay weheshada waxuba waayaba. Anigu maahmahadaasaan samays qofka isticmaalan dee vigas ka bixi adeer, waa 50 cents waxaa kusoo shubaysaa.
Waa Alla aamin ma isho, waa alla aamin ma isho. Alla aamin ma isho.
Ha ili dhag maqli anig Il iyo dhag maqli jirta. Aniga dhibaato ili dhigba aniga dhimaba arka weligay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, engineer, weligay waxaa Ilaahay ka barya maba ka weyninba, because Ilaahay dadkiisa maba dayacaba. Adaa isdayacaysid. Qofka markuu naceeb isku abuuro, xumaato isku abuuro, shayddaankaa daris kula noqonaya. In dhibaato markaa maanta dhan aad ka talinaysid, shayddaankaa daris kula noqonaya, Ilaahayaa ka fogaanaysaa. Balaayo oo dhan markaa qasatid, wixii oo dhan waxaa lala gubanayo oo lala holcayo oo balaayo ah waxaa waaye carada Ilaahayaa na hayso. Runta markaa kuu sheego.
Exactly, sax.
Ma fahantee? Qof walba oo Soomaali ah waxaan leeyahay Ilaahay u laabto. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaashay. Anaa Abukar waa qof inan Soomaaliyeed weeye, inan inta badan ay soo dhigaan waa gymka ay ka shaqayn jirtay. Meesha gymka ah berri baan idiin soo duubi doonaa naagaha gymka ka shaqeeya. Gymkan anigu iminka gym maan bilaabinoo, laakiin dhowaan baan bilaabayaayo. Feedho maasa samaysanaya. Beri dhaweyd baan ciyaari jirayoo anoo ciyaarayaan qalliin galo, markaa sidaasaan ku joojiyay, laakiin iminkaan dib u bilaabaya dhowaan insha Allah. Laakiin waan geli karaa, waan idiin soo duubayaa oo xaq baan u leeyaho, waa dariskayga gymku, waa idiin soo duubaya. Marka iyadoo rag wax baraysa ama macalimada oo dee gabadh 20 sano gym ka shaqeynaysa, waa experience weeye. Fransiiskuna experience bay leedahay, yani maska waxay leedahay, cilmi badan bay leedahay. Marka sidaa darteed bay mar walba waxa weye sawiradeeda usoo urursadeen. Naagtii ay maalin sawir u dirtay, sawirkeeda bay cadowgeeda usoo dirtay. Tii ay maalin isla sawirtay, cadow bay usoo dirtay sawirkeedii. Marka maanta cid la aaminaana ma jirto oo dadkii oo dhan ba waxay noqdeenba si masaafi sareedo. Walaal, aad baan kuu salaamay, boqoradii aan jeclaayay, soo dhawo walaalo. Inan iyaduna aad iyo aad u qaaliya weeye, inan taayiri hablaha yarare media ku jira, inan hooyo ah weeye, marwe ah. Ma garanayo gabadh hooyo oo ubadkeedii haysato, ninkeedii haysata, gabadh hooyo oo ilmaheedii haysata, wax lagu caayayo ma garanayo. Oo weliba gabadh kaloo hooyo ah oo yani gurigeedii daryeelan kari weyday Oo ninkeedii wakti siin kari weyday, oo nolosheeda midiya gelisay, oo nolosheeda noqotay inay maalin walba rag kale isla soo sawirto, inay maalin walba rag kale, ma garanaysaa, meel la joogto. Yacni ma garanayo hooyo ilmaheedii wadata waxay ku caay, oo hooyo ninkeedi wakti u weyday inay gabadh kale caydo. Anuu garan maayo dee, kolley dhaqankaa garan maayo, dhaqankaa garan maayo. Waayo anugu haddaan maanta naag leeyahay, dee naagteedu waa inay baati ii xidhata, aniga wakti ii siisa. Waayo midiyu ma qabo, midiyu ma qabo, anigaa qaba. Anaa wakti u baahan, anaa nolol baa doonaya, anaa raaxo raba, anaa doonaya inay ila qososho naag. Laakiin yani waxaa la ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa leega. Gabadh gurigeedii daryeeli kari weyday. Anigu iminka carruurteedii baan seexsaday, waan cashaysiiyey, waan u maydhay, waan seexinaya, waan yaro seexanaya, waan kacaya. Hadda eega, iskuulladaan geynaya, danahayga kalaan soo qabsanaya, waan soo noqonaya. Inta carruurtu iga maqan tahay jaaniska aan haystaan ama seexanaya 2 saacadood. Hadday hurdadu xalay iga kala dhinnay, ilaa 6da subaxnimaan kacayaa oo aan boodayaa dee. Ila ilmahaygu ma yaqaanaa waa aabbaha uu soo jeeday iyo aabbaha uu hurday, ma garanayo. Waa inaan, you have to, waa inaan wake up 6dii subaxnimo, alarmka waa inuu igu qayliyo, waa inaan tooso. Markaa realitygu waa sida. Waayo waa inaan ilmahaygina aan geysto waxbarashadiisi iyo noloshiisi, waa inaan ilmahaygii sii jeekimo. Waxa weeye galabtii markuu yimaado waa inaan wakti la qaata. Laakiin dee ma garan karayo hooyo dhan. Aniga eeg, habeenka marka ciyaalkaygu socdaan laba jeer, saddex jeer waan soo geli karaa, leanna waayo anigu nin baana 7 habeen baan soo jeedi karaa, oon carruurteyda iskuulka geysan karaa, oon ka soo kaxayn karaa, oo awooddeedii baan leeyahay. Aniga dhiigga waraabayaashaan leeyahay, dhiigga Soomaalida melihi. Dadkan Soomaaliya 7da habeenimo markay gadho sidaa odhanaya, aniga gabolku markuu dhacana waa in maalin, maalintiina waa in maalin haddaan ugu talagalo. Marka anyway, waxa weeyaan looma baahna burcadda Facebooka in la aqbalo, looma baahna. Raadhiyahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, quruxdii dumaray. Looma baahna. Waxa weye Kaltuun Cabdilaahi iyo Hana Abukar, maadaamay Hani aamustay, hadday shalayta Kaltuun Cabdilaahi miidiyaa soo fadhiisanaysay ama naagaha ka mida ay la qasanaysay, isku gareer maaha, anaan ogolayn. Kaltuun Cabdilaahi xaq uma leh qof aan waxba ahayn oo ka liita oo yacni noloshiisu low tahay oo lagu shaqaysanayo inay u soo jawaabto, waa ceeb weeyaan. Kamana ogolaanayo. Hadday hore idinku soo gashay media, dib idinku soo geli mayso. Kelmadda anaa idin ballan qaaday, laanna waayo dee Kaltuun waa xariir wey, waa dahab wey, waa diamond wey. Diamondna in la wasakheeyo dooni mayno. Diamond hadday diamond xaar lagu dhex rido, waa in biyo badan lagu furo. Marka diamond, laba diamond baa, diamondtii hore la waayey, diamondtii labaad baa la doonaya in xaar lagu tuuro. Looma baahna marka, no. Qof diamondna waa la ilaaliya. Marka Kaltuun waa diamond wey, ubadkeedu waa diamond, gurigeedu waa diamond, nolosheedu waa diamond. Naag baa naag dhilla ku caayaysa. Horta adigu miyaanad sarkin maxaa dhilla ah? Naag oo dhan baa dhilla. Naag walba ninkii fuulan bay dhillow tahay, ma nin walbay dhillow tahay? Naag naag ku odhanaysa dhillo, naag walba ninkii fuulan bay dhillow tahay. Hadday ilma u dhashay iyo haddaanay u dhalinba, cay male noqoto dhillo. Ilaahay baaba u sameeyey inaan nin uu fuulo gabadhan. Maxay dhillo ku noqotay? Maxaa la isku cay? Cayba ma jirta. Dhilla haddaad doonaysa, waa taa websaydada la dey ee websaydada samaysatay ee lacagta lagu fuulo ee saksiga matasho ee boornida matasho, taasaa dhillo la yidhahda. Taasina xitaa dhillo maahe, kacsi fara badan bay qabtaa, bahalkeedun bay wax la doonataa dee. Ama laba nin ha fuulan ama 10 nin ha fuulan, hoosteeda ka aragtay. Taasina habar alla bariday xeradeeday ka aragtay. Taa media bahalka isgelisay ee websaydada samaysatay ee hoosteeda 10ka nin fuulayaana, dee hoosteeda ka aragtay. Tan halka nin ku eegna, dee Ilaahay baa ugu talagalay. Realitygaan idiin sheegay. Marka anigu Kaltuun anay walaashay ta, naag dambena uma ogoli, lacag baadana laga qaadi maayo, wallaahi bay ka tahay, baadna bixin mayso. Injineer Amiir bay la dhalatay, Hanaa Abukar Injineer Amiir bay la dhalatay, Raxma Roos Injineer Amiir bay la dhalatay. Anigu mana abiyuuso hablaha Soomaaliyeed, sawirana kama qaado, mana duubo.
Soo maadan garan? Hoostooda iyo candhadoodana gabadhaan garanaya weligaa kama sheekin, laakiin mid kubaddu ka soo dhacday oo lasoo tuuray oo islaamihii Siyaad Barre la qayili jiray markay isoo doonato candhadan sabarad ka geliya. Waayo, maxaa ku hadhay? Siyaad Barraaba la soo qayishay, ma nafaa ku hadhay? Ma nafaa ku hadhay? Habar Siyaad Barre la soo qayishay oo halkaa igu timi, dee maxaan ka daawanaya? Waa iska celinayaa dee, ila xishoon mayse. 780,000 oo cay oo aanan aqoon bay taqaanaa. Dabeetana intaanay caayin waa inaan ana ka horreeyo caaya. Realitygu waa intaa weeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, waa ceebka saliim Hana Abuukar. Kaltuun Cabdillaahina dee wax kale laguma caayaye. Naa maxaad Hana Abuukar, Hana Abuukar, naa maxaad u waraysata? Way waraysanaysaa. Mahana iyagaa leh, mahana inagaa roogna. Waa loo falay qaraaba dhammaantood. Haddii ay noqoto burcad badeednimona, annagaa burcad Facebooka. Cidina nagama burcadsana, cidina nagama afxuma, cidina nagama saqajaansana. Soo maadaan garan? Waxa weeyaan dumarkan burcadda ah iyo guruubadan burcadda ah, miidiyaha waa in ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeedaa, meel waa in looga soo wada jeeda. Qaar beela saadlemsalearyaa saan ku dhahe, Makaltuun Cabdilaahi baad xalay u hiilanaysa. Masaan ku dhahe, maxaa dhacay? Miyaanay gabadh Habar Yaanisa ahayn? Masaan ku dhaha, haa. Masaan maxaad igu yeelaysa? Masaan ku dhaha, anigu yaana. Masaan aduguna Habar Jeclaata. Masaan ku dhaha, ma Habar Yoonis baana, dhiiggaygo dhan ba Habar Yoonis oo Kaltuun laakiin waxay sirta. Masaan ku dhaha, walaalaan waa Habar Jeclo ama Kaltuun baa difaacaysa. Masaan ku dhaha, haa, waa walaashay. War waa gabadhii ku caayaysa miyaanayn? Masaan ku hadday cayda habeenaya maalinba imisaa la iscaaye, laba walaal iscaayeen oo isdilaan hadday doonaan, maxaa idinka gala? Walaa Habar Jeclahayn, Habar Jeclo mayi baan ku anigu Soomaali baan. Anigu Habar Jeclo ma aqaane, anigu Soomaali baana soo kala caalankayga. Anyway, waxaan markaa u soo galay halkan aan fariin uga dirayaa walaasha Kaltuun. Kaltuunay, dad aan kula leefa lahayn ha u soo jawaabay. Kow, waa iga talo, weliba talo walaalnimo wey. Laba, intaan noolay ninkuma caayi kara. Bataatow, aad baan kuu salaamaya adiga iyo carruurtii aan adeerka iyo abtigaba u ahaa. Aad baan kuu salaamaya, salaan qaaliya. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya adiga iyo ubadkaba, aabbaha adduunka ugu qiimaha badan baa tahay, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin xifdiyo. Dunidiina waa xumaatay, carruurta yaan laynaga cawriyin, carruurta yaan laynaga cawriyin. Dadku waa xumaadeen walaalkayow, dadku waa xumaadeen. Carruurta yaan laynaga cawriyin, yaan laynaga cawriyin carruurta. Ilaahay carruurta ha inoo barakeeyo. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaya ha kula koriyo ciyaalka. Carruuraadu qiimo badano, si wanaagsan aad ugu tacabtay baad dhashay. Nolow walaal, nolow. Intaa markaan ka gudbo, walaashay Kaltuun Cabdilaahi, dad aan kula leefa lahayn kama maqli karo. Hana Abuukar, adigana dad aan kula leefa lahayn kama maqli karo. Raxma Roos, adigana dad aan kula leefa lahayn kama maqli karo. Waxaan idin leeyahay noolaada. Haddii rag idin soo caayaan, anaa idiin nool. Afkiina wallaahi inaan af laydinku soo taagi karin intaan noolay. Dee maalintaan dhinto inamadeydaa idiin hiirin. 100 geesi baan idiin dhalay, 100 geesi. Laakiin intaan noolahay, intaan noolahay, anigu qabiil ma aqaano. Anigu inan kasta oo sharaf leh waan jecelahay, inan kasta oo la dulmiyana waa nacbay. Inan kala caawa la dulmiyey, inan yar ayaa caawa iyadana la dulmiyey. Inantaa yar iyadana waxaa soo qabatay Xamda Suldaan Nadiif baa soo qabatay haddeer. Inantaa yar Shaadiyaa la ydhaha, anigu waan aqaanaa, English bay ku hadlaysay. Xamdi waxay ku tidhi, maalintii dhawada adiga iyo Hani ila soo hadasheen bay tiri. Hadda dhegeysta, English kulamaad hadlin Hani, laakiin imanka waxay noo sheegtay inan kale oo ay inantaa ay Hana ilmaadeeriyiin inay soo wacday oo ay Xamdi ku tidhi ii soo wac. Xamdi walaal, gabadhaa yar waa inan yar oo hooyo ah, luuqadaasay ku hadashaa, aniga aqaana, Englishkaasay ku hadashaa, Anaa la hadla oo Ilaahow ubadkayga iga qaada. Af Soomaaligana inta iminka ku hadasha anigaa baray, waana la qabaa oo maaha gabadh single ah, waa family baanu nahay, waan la hadlaa. Adiga midhaade inaad qof kale ismoodsiisay waa laga yaaba, laakiin inantaa yare Shaadiya af Soomaaliga London bay ku dhalatay, London bay ku kortay, ku dhashay. Af Soomaaligeedu waa nooca af Soomaaliya English bay dabada isugu qabataa, ma taqaano af Soomaali saxa. Marka ereygii aad caawa lahayd been baad ii sheegaysa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaah baa igu og, anigu beenta ma sheego, dadkana ma dulmiyo, qofna ma jecli in la dulmo. Inantaa yar sidaasay u hadashaa. Sidaa markay aad Xamdi soo qabatay ay u hadlaysay baana u hadashaa. Anigana fiidiyoyadeeda dib u raaca. Maalin ay igu lahayd doora iyo digaag baan kaa bixinaya, sidaasay u hadlaysay. Doona before 2 week. Maalin ay igu lahayd annagoo isgaranayno oo de friend oo ilmaadeera bay igu lahayd waan ku guursanaya, waana la qabaayo, kaftan bay ka ahay, dooraan kaa bixinayaa bay lahayd. Orda orda doona oo hadalkeeda iyo hadalka caawa hadday iskhilaafaan anaa been idin sheegaya. Haddaad doonaysaan videoga anaa hayo, anaa soo saaraya, intaa soo jaraya. Marka Xamdana waxaan leeyahay sidaasay inantaa yar u hadashaa walaal, ee hubsiima halbaa la siistaa. Waxaan usoo noqonayaa Kaltuun Sharaf, Kaltuun Dheeman iyo Hana Dheeman, Raxma Dheeman. Noolaada. Burcadda Facebook waxba idinkama qaadayso. Inan Soomaaliyeed oo la abiyuusayaana ma jirto intaa noola. Hablaha Soomaaliyeed ee la abiyuusayo waxaan leeyahay, walaalayaalay, anaa idiin noole, aniga ila soo hadlay, anaa idin difaacaye. Iina sheega waxaa laydinku abiyuusayo. Haddii xitaa idinkoo qaawan laydin duubay, anaa idiin nool, anaa idiin nool. Soomaadaan garanin, anaa idin difaacaya, ama internet ha noqoto ama afkayga ha noqoto, labadaba. Dhammaantiin intii aanan soo qabanin iga raalli ahaada. Colombiya dhowr jeer baan isku dayey, waa ku soo qaban kari waayey. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, noolaada. Raadiya Deman, Raadiya Deman, dee waaba tahay adigu Raadiya Deman. Deman waa tahay, waad og tahay inaad Deman tahay, adiga iyo Aamina Xuseen iyo dhammaan hablaha yaga qiimaha leh. Deman baa tiin. Anigu Nasre Jaamac, dhammaantiin hablaha aan jecelahay ee aniga igu xidhan ee taageera ee walaaladaya, anna waan idin ilaalinaya. Inta Ilaahayna ha idin ilaaliyo, anna inta karaankayga waa idin ilaalinaya. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa ilaalinaya. Salma, dhammaantiin meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay waan idin jecelahay. Lovely love you Somalia, love you Somalia baan idin leeyahay. Marka caawa siyaasad kama hadlayo, walow ay caawa siyaasaddu aad u kacsanayd, haddana siyaasadda waxaa iga qiimo badan hablaha yaga Soomaaliyeed inaan karaamadooda difaaco, sharaftooda difaaco, ummadda Soomaaliyeed. Waayo anigu waxaanay ninka miidiya ugu codka dheer, ugu codka dheer, leanna waayo Soomaaliya oo dhan ayay daawata. Soomaydaan garan wax kalena layguma daawade. Nin marna hadduu doono maryaaba ula baxa baana, nin markuu doonana wanaagiyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin marnaba dadnimada kama tago, marnaba dadnimada kama tago. Beenna ma sheego anugu, weligay been ma sheegin. Ballandaradana ma aqaano oo ballan beena weligay ma sheegin. Qofna beenu ma sheegin, qofna weligay ma khiyaamin, weligay wallahi qof ma khiyaamin. Waxaan ahayna qof kama qariyo oo u sheega. Haddaan iminka roodhi walaaqanayo, na roodhi baan walaaqanaya baan ku dhahda, qofku yidhaha maxaad waxaynaysa, been ma aqaano, leanno anna waa iska ilaaliya, nafteedana waa ka ilaaliya, ubadkaygana waa ka ilaaliya. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Ii noolaada, farxad iigu noolaada, sharaf iigu noolaada. Hablaha Soomaaliyeed oo cadowgiinu waa badan yahay, waxa weeye cadowguna waa soo batay, social media wuu soo batay, soomaydaan garanay. Laakiin aniga imanka qaar badan oo meelaa sirkhaana oo sirkhaana oo sirkhaana, war haddaan sirkhaamayo niyow carruurba maan korsadeene, laakiin anigu biyo markaan biyo cad idiin cabbaan sirkhaamaaba, leanna Soomaaliya o dhan baa sirkhaansan.
Soomaaliya o dhan baa sirkhaansan. Reality baan idiin sheegaya. Haddaan anigu cabayo, beri hore nolosha ka dhici lahaa. Nin cabayna nolosha ka dhac. Laakiin anaa idinka cilmi badanoo wax kalan idiin adeegsada. Waa inaad sirkhaansantiin baan idin wada oga intiina badan. Intaad caafimaadka qabta maaha, intiina badan inaad sirkhaansantiin. Marka waa inaad sida sirkhaanka idinla dhaqma, sida sirkhaanka waa inaad idinla dhaqma. Haddadaasaan sirkhaan isaga ka dhigi kara. Wallaahi iminka ma iska dhigaa sirkhaankii ugu dambeeyey? Aroorta dadkana daawanaya waa ayo qolomaya? War qolamaa tihiin? Waryaadheen, qolamaa tihiin? Annaga baasha jilla. Wallaahi inaydan inay soo cabiyo inaanan cabin damiyaad ursanaysaan oo ila joogtaan ma ogidin. Laakiin waxaan anaa idin adeegsada, waanan cilmigii aan idin dheerahay weeye. Cilmiga Colombiyada la yidhahdaa. Ilaah bay igo sirkaan waa sirkaan. Annagu haddaanu khamriga cabno, madigaa noo iibiyo khamriga waryaa? Marse anigu yaan ahay? Qolomaan ahay? Qoloma ii sheeg qoladayda, waryaa, waryaa, qolomaan ahay anigu? Adigu se qolomaa tahay? Anugu waxaan garanayaa un inaan Soomaali ahay dii Soomaali. Waryaa, baasha daba noocay tahay idinkuma taqaanaane. Baasha annagaa naqaana, annagaa matila, annagaa dhallay. Soo maydaan fahmin? Naclaa shaydaan ku yaal. Markaanu doonayno dadka inaanu cayno ayaanu filinkaa matala. Adeer, gabadha, meel kastaad joogtaan farxadiigu noolaada. Ma I love you Soomaali. Meel kastaad joogtaan